Maxaynu ka ogaan karnaa wararka sheegaya in dowladda Jabuuti ay albaabada isugu laabtay safaaraddii ay ku lahayd Somaliland? Muxuuse salka ku hayaa khilaafka cusub ee u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland? Warbixinteennan ayaynu xogo badan ku sheegi doonnaa. Waxaa soo baxaya ilo diblomaasiyadeed oo sheegaya in dowladda Jabuuti ay albaabada isugu laabtay xafiiskii ay ku lahayd magaalada Hargeysa. Sababta ugu weyn ayaa lagu sheegay in dowladda Jabuuti ka cadhootay kulan Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya, inkasta oo aanay la hadda caddayn xogta kulankaasi. Balse ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in Jabuuti heshay xog ku saabsan heshiiskii isfahamka ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray horaantii 2024. Dhinaca kale, warar xogogaala ayaa sheegaya in Itoobiya u soo wareegi doonto dekedda magaalada Berbera, taasoo caqabad weyn ku ah dekedda magaalada Jabuuti, arrintaasina ay keentay inay Jabuuti ka xanaaqdo. Haddaba tallaabadan haddii ay Jabuuti ku dhaqaaqdo, Somaliland saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa? Warbixinaheena dambe ayaynu si faahfaahsan ugaga warrami doonaa.